Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee idaacadda Baayibakool. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo magacaabay guddi farsamo oo ka shaqayn doona shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka dhacaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey wakhtiga ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS ay ka baxayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa xaaladda caafimaad ee maamulihii iskuulka Alqalam ee Baydhabo oo shalay Muqdisho lagu dhaawacay.
Isgaarsiinta taleefanada iyo khadadka internetka oo maalintii labaad ka maqan Laascaanooda.
Shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland oo sheegay in tirada dhimashada Laascaanood kor u dhaaftay 20 ruux.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo mar kale eedeen u jeediyeen xukuumadda Muuse Biixi.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaankana waxa uu baaq ka soo saaray rabshadihii khasaaraha sababay ee Laascaanood ka dhacay.
Al-Shabaab oo lasoo sheegayo inay dad ku xareysteen deegaano ka tirsan Hiirana.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay inay fulin doonto qodobo ka soo baxay heshiis beelo dhowaan Shabeellaha Dhexe ku dhex maray.
Hoggaanka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo booqday deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Ukraine oo sheegtay inay soo riday 45 ka mid ah diyaaradaha Raashiya.
Jarmalka oo ka dhaqangashay xayiraadda shidaalka Ruushka. Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobayobakool.com.
Waa duhurnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 2da bisha koowaad sanadka cusub 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur. Waa kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsana.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka shaqayn doona shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka qabsoomi doona. 2 bil ka hor ayuu ku baaqay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe shir dib u heshiisiineed, kaas oo looga tashanayo xaaladda Koonfur Galbeed. Shirka ayaa Disembar gabagabadeedii sanadii tegay Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxay ku heshiiyeen in 5ta bishan Janaayo ee sanadkan cusub 2023-ka kuna beegan Khamiista uu qabsoomo. Waxaa xusid mudan in xubnaha guddigan ay ka midka yihiin la taliyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Cali Cabdi Waare, kuwaasi oo kasoo jeedin deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga oo ka kooban 7 xubnood ayuu guddoomiyuhu faray madaxa xafiiska guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka inuu u fududeeyo wixii tasjiilaad ah oo guddigaasi ay u baahan yihiin.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey waqtiga ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS ay ka baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegaya Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yana jeediyey khudbad dheer oo taabadaasi dhiniishal duwan inta badan ka saabsan ay arrimaha amniga, yana madaxweynaha ka sheegay in Desembar 2024 ciidanka nabad ilaalinta rooga Soomaaliya ATMIS iyo dalka isku ku baxa doonana.
Waxaan iigsanaynaa oo noogu horeeya marka arrimaha amniga la yiraahdo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iswatahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha Disembar 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan. Walaalaheen AMISOM iyo caalamkiina kaalmeynayana aan u mahad celinno oo aan tusino inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku haran karno, taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto. Ciidamada AMISOM ee baxayaahi sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga ulonaa tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahay haddii alla yiraah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yana sheegay in sanadkan 2028 dowladda Soomaaliya ay yeengata sanada adeeg walqabad iyo sanadkii ridan horeynta dalka Soomaaliya, dhamaystirka gedi dareerka deegaafyowka dastuurka iyo tayeynta ciidanka uga dalka Soomaaliyeed.
Marka aan intaas kasoo gudbo arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya, waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo, ku beeran karo, ku heli kara haysta, laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo.
Waxaan kusoo jirnay dhaqaalo aan habaysnayn ama afka qalaad lagu yiraha informal economy. Haddana waxaan u soconnaa formal economy, economic qaabaysan, adduunyadu ay fahmi karto, dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda uu u kobcayo, u horumarayo sida adduunyadu ay dhaqaalaheedu u horumaro, u kobco oo u koomo. Sanadkan 2023 gudihiisa waxaan gabagabayn doonaa arrintii deyn cafinta oo muddo soo socotay oo marba heer soo martay. Gabagaba ayay maraysaa. Sanadkan 2023 ee maanta bilowday na dhexdiisa, insha Allahu, waan gabagabaynaynaa arrimaha deynta Soomaaliya, deynta laga cafiyey oo aan deyn lagu lahayn oo adduunyada la macaamili karto. Macaamilka adduunyada arrimahaas deynta ayaa naga hortaagan.
Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hakeedasa dhaladowka sanadka cusub ee 2028 uu soo todobadood haayay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xaaladda caafimaad ee maamulaha iskuulka Alqalam oo shalay ku dhaawacmay magaalada Muqdisho. Fu'aad Cali Maxamed Dheere oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alqalam ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta Codka Baaya uga warramay dhaawaca shalay soo gaaray maamulaha iskuulka Alqalam, Ustaad Xasan Aadan Cali.
Marka Sheekh Xasan wadaadka dhaawacmayna maamulkaa noo haayay bax Alqalam hoo ena maamulaha yaa nin haayi al-ustaad Xasan Aadan Cali, ilaahay caafi. Geega yaa ma aragne qadar Alle ka qobsati magaalada Muqdisho use oo ma aragne jawaab isbitaal iskaan laka saari jawaabtiis weydiiyaaw yaa mayhana deeriyey in ma aragne jidkii walaa jaam ku dhiyi, askarna ma aragne rasaas furti, rasaastaas furti yaa wadaadka haleeli, rasaastana may kuku dhiiday madaxa qaybta sare kuku dhiiday. Dabcan dhaawaca wadaadka may ayaa madagawu, gaar ahaan dhanka oo ma aragne dhanka midigta ewu right side-ku may xabadda ha ku galay dhegta hoostiya ha ku gali, may qotay ma aragne madaxa qaybta sare iyada oo ma aragnay qaab ada islood haan eh anjeexdii dhegta mee ku galay qaybta oo ma aragnay hoose ha ku gali madaga meelo sare oo daanka eh yaa ku moodi xabadda. Wallahi dabcan ma aragne wadaadka lanko maamulo ahoo iskuulka mida iskuulaadka Baydhabo ahaan inka sac weyn maamulo ku ewu dadaal mal an yaraysana qadar Ilaahay leelin reebo kornama.
Maamulka waa maamulaha Alqalam ayaa magaalada Muqdisho u joogay xaalado caafimaad, waxaana rasaasta haleeshay xilli goob caafimaad uu ka yimid, islamarkaana waddo jaam ah xilligaasi uu ku sugnaa rasaas ay fureen ciidamadana uu ku dhaawacmay.
Magaalada Laascaanood haddii aynu eegno, isgaarsiinta taleefanada iyo qadadka internetka ayaa maalintii labaad ka maqan Laascaanood. Sidoo kalena waxay maalintii sagaalaad halkaasi ay ka socdaan rabshado xoogan oo ay sameynayaan bulshada iyo ciidanka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyay inay jireen qadka internetka ee magaalada Laascaanood, halka meelaha qaarna sidoo kale korontadii laga damiyey, sida dadka Laascaanood ay sheegayaan. Baraka ayaa sidoo kale laga soo waramayaa inay sameynayaan dadka ku nool Laascaanood. Dhanka kalena shaqaalaha caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in tirada dhimashada Laascaanood kor u dhaaftay ilaa 20 qofa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya Xasana.
Shaqaalaha caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in inka yaraan 20 qof ay ka dhimadeen qallaasa kordhiya magaalada Laascaanood, sida sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wayba sheegeen in tobanaan kalena iyo ka dhaawacmeen dagaalkii toddobaadkii la dhaafay iyo dhamaray ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaal ku horjeedan dowladda. Dhimashada iyo wayba lagu obsagabay inay tiro meelasay in sii dhaafta maadaama xiisadii weli iyo ka santa ciidamadan iyo rasaas noolan adeegsadahayaan dadka. Mucaaradka iyo dalbaday in maamulka Somaliland uu saxakubaha magaaladaasi oo xarun ah maamul goboleedka laka muransanyi ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xaaladda ka tegay magaalada Laascaanood iyo ku dhalatay dayaca ku kooyi xukuumadda Somaliland, maadaama sida uu sheegay in muddo meeliyeeda ay ku dhiyay dilal qorsheysan, in muddo meeliyeeda la kajeysiday dilal dadka wal oolka ka ee bulshada oo walan ku qowd waay. Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo wayba isu ka eedeeyay xukuumadda inay ciidaman adeegsatay dadka shacabka ee ooyo dhigay dibadbaxayay iyo ku horjeedan sadayo aan ku hunyin dilalka joogtada ee meelaska dhiyay.
Mahadsanid Xasan Ibraahim Xasan.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa mar kale eedeyn u jeediyey xukuumadda Muuse Buuxi, iyagoona ku eedeeyey in rabshadaha Somaliland ay mas-uul ka tahay. Faahfaahinta warkan Maxamed Cali Baaqow ayaa inoo haya.
Iyo oo wararka qaar sheegahayaan in ciidanka daraawiishta Puntland iyo injihaysideen magaalada Laascaanood oo olaada ku teeganta iyo mucaaradka maamulka Somaliland weliba iyo sheegana in Somaliland yaa inku baha doona Laascaanood, qofkii arrintaasi ka fikirahayna ee kanagada doonta hamiinkii lahdhaafi. Mucaaradka Somaliland gaar ahaan xisbiga Wadani iyo markale ku hadlay xaalada Laascaanood oo marba markii ku damboyta humaadahayta, walina xukuumadda Muuse Biixi ka eedeena in yahuriyahayta xaalada degmada Laascaanood. Xogeyaga xisbiga mucaaradka Wadani Yunis Axmed iyo weliba uuse sheegay in nasiib daro weyn ete in dadka Laascaanood waqtigun langla dhagama sidun oo fooluhun.
Waryaana dilay oo 118 qof laga dilay oo haldoorkii magaalada Laascaanooda yaa naga dilay bay lagu dilay. Dowladdoodii Somaliland baa dishay. Ceeb weeyaan iyo fadeexad in maanta ummaddeennii leeyihiin Somaliland Laascaanooda ka baxdo, iyadoo 20 sanno ka hor si nabadgelyo ah horumara Somaliland ku gaadhay Laascaanood. Marka waxaanu leenahay waa laba arrimood. Arrin waa gudaheenna oo waa xukuumad xumada iyo maamul xumada Muuse Biixi kooxdiisa ee wakhtigoodu dhammaaday weeyaan. Midna waa cadowga debadda oo nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey, hebel baa ku caayay. Nin xigmad badan baa lagu yidhi hebelow hebel baa ku caayayey. Markaasuu ku yidhi hebel awelba col baanu hayn, war Soomaaliya col baanu nahayn, Puntland col baanu nahayn, Somaliland baana la yidhaahdaa, cadowgana mid baan u nahay. Laakiin dee cadow inaguma soo duuline, qorshe xumo xukuumaddaabaa Laascaanoo taalla. Madaxweyne, kuwaad u igmatay gobolka Sool way ku fashilmeen. Somaliland bay doonayaan oy wax weyddiisteenay leeyihiin waryaana dilay, dadkiina dilay, 118 qof naga dilay, maxaa loo soo qaban waaye? Marka waxaan doonaynaa annagu aan u baahan nahay in Somalilandna kama baxayso Laascaanood. Ka kule Somaliland baa Laascaanood ka soo baxaysa waa ninaan habeen jirin.
Shacabka banaanbaxyada dhigaha iyo dalbadaha in ciidanka Somaliland iyo ku baxaan dhuulsho waa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, xilli isimida gobolka iyo ka dhawaaqeen in maamulkaasi ku baxa dhuulsho.
Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dad badan ay ku dhinteen. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay xasuuqa ay ciidamada biliiska Somaliland u geysanayaan dadkii banaanbaxyada ka waday magaalada Laascaanood.
Baaq yaroo nabadeed inaan jeediyo. Bani aadamku taariikhda uu soo maray ayuu ka faa'iidaystaa. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in dad shacab ah oo bannaanbax samaynaya in xabada lagu furo oo la dilo waa arrin khaldan, waana in la joojiyaa. Ta labaad, dadweynaha reer Sool iyagana waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad ahaydeen, waanad ku ammaanan tihiin. Hase ahaatee mudaaharaad wax burburinaya oo nabadda lid ku ah ma fiicna ee ha laga joogo. Waxaan ugu baaqayaa ta saddexaad, waxaan ugu baaqayaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xalna lagu gaaro heshiis iyo isafgarad. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa Soomaaliya, Soomaaliyey, danta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa nabad ku wada noolaansho iyo in nolol loo sameeyo. Meel kastaoo khilaafya ka jiraanna guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in xalku ku jiro wadahadal.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab dad ay ka kaxaysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mustaf Cali Cadow.
Al-Shabaab ayaa deegaanka Beerxaano iyo deegaano kale oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne waxa ay ka wateen 14 qofood oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Beerxaano, Dhoqor iyo sidoo kale Nuur Fanax ayaa lasoo warinayaa inay Al-Shabaab ay dadkaasi ay ka wateen.
Laba maalin ka hor sidan oo kale deegaan u dhexeeya Abuur iyo Halgan oo hoostaga degmada Bulaburde ayaa Al-Shabaab waxay ka wateen 22 qofood, kuwaasoo ay ka dejiyeen gawaari kala duwan oo rakaab ah. Dadkan ayaana sidoo kale loo gudbiyey deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Bilihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Deegaano dhowr ah ayaana sidoo kale waxaa lagala wareegay Al-Shabaab. Inta badan waxaa la isku furay degmooyinka Beledweyne, Maxaas, Matabaan iyo sidoo kale Bulaburde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada degmooyinkaas u dhexeeya ayaana sidoo kale Al-Shabaab waxay u go'doonsanaayeen 15kii sano ee ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanadaasi.
Kaasi wuxuu ahaa Mustaf Cali Adow oo jooga magaalada Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inay fulin doonto qodobo ka soo baxay heshiiska beelo ku dagaalamay Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar inoogu soo diray Cali Maxamed Warsame.
Munaasabadii heshiis ay ku gaareen beelo ku dagaalamay degmada Cadale deegaan hoos yimaada oo lagu magacaabo Garasweyne. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka digtay in heshiiskani la burburiyo, ciddii ka tallaabsatan heshiiskaasi ay tallaabo sharci ay ka qaadi doonto.
Dhammaan guddigii ka soo shaqeeyay halkan iyo maamulka Hirshabeelle intii nagala joogto, taytal kasta iyo xil kasta ay ku matelaan ay ku joogaan halkan ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa ujeedkayga aan halkaan u imid inaan duubabka dhaqanka ee dadkan iyo bulshada halkan fadhide ee imaqlaysa inaan u sheego. Ujeedkayga halkaan u imid waxaa waaye oo keliya inaan u sheego laba arrimood. Wax sidaa u dheer ma aha. Labada arrimood waxay kala yihiin, waa labada arrin oo halkan laga dhawaajiyey oo dadkan dhibaatada ku hayso, labadaasoo kale ah fidnawadaha geys mataqaanaa bulshada isku diraya ee dilka geysanaya iyo kan ay u taallo isbaarada ee qaadicu dariiqa ah. Waxaan rabaa maadaama la soo saaray baaq oo ay bulshadii halkan iyo madaxdeedii inta wada hadleen ay heshiiyeen, ku heshiiyeen in ciddii labadaas shay samaysay ama isbaaro dhigata ama fidno kicisee qof mataqaanaa dantiisa heestoo shacaba dulmi ku dila in aanu qabiil gadaal ka marayna sharciga loo gacan geliyo, maadaama ay sidaa ku heshiiyeen. Arrintaas siday labadaas arrimood siday u hirgeli lahaayeen inaan hortiina ka sheego. Labadaas yacni dembi ama fal qofkii ku dhaqaaqa oo yacni ciidamada amnigu ay arkaan, waxay amran yihiin maanta laga bilaabo inay soo qabtaan anigoo metelaya ka socda xafiiskii xeelaalinta ciidamadana iyo hor keenaan si sharciga loo mariyo, cadaaladda loo horgeeyo. Sidoo kale waxay amran yihiin qofkii diida oo isu dhiibi waayo ciidamada amniga, yacni falkaas ama arrinkaas sameeyana, hadduu diido inuu isu dhiibo ciidamada amniga, inay halkow jooga ku dilaanay amran yihiin. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, si arrintaasay u fusho waxaa lagama maarmaan ah in laba tilaabood oo kale la qaado. Labadaas tilaaboodna waxaa laga rabaa madaxda maamulka deegaanadan iyo hogaamiyaasha bulshada dhaqanka.
Kaasina wuxuu ahaa codkaasi waxauu u dambeeyey warbixin Jowhar uu ka soo diray Cali Maxamed Warsame, warkana ku saabsanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay inay fulin doonto qodobo ka soo baxay heshiis laba beelood la dhex dhigay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iminkana wararka dibadda. Ukraine oo sheegtay inay soo riday 45 ka mid ah diyuuradaha Ruushka. Maamulka hanaanka difaaca hawada ee dalka Ukraine ayaa sheegay inuu soo riday 45 ka mid ah diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Milatariga xukuumadda Kiyef ayaa sheegtay in Ruushka uu xalay qaaday weerar u adeegsaday diyaaradahan, balse la iska caabiyey. Bayaanka milatariga Ukraine waxaa qayb ka ah in diyaaradahan oo ah nooca dagaalka ee Shahed 136 lagu sameeyey dalka Iiraan in dhammaan la burburiyey.
Beentiina waxaa dalka Jarmalka ka dhaqan galay go'aan ay dowladda waddankaasi ku mamnuucday in la soo dejiyo shidaal laga soo saaro gudaha Raashiya. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Jarmalka uu ku dadaalayo inuu muujiyo sida uu uga soo horjeedo duulaanka milatari ay xukuumadda Moscow bishii 11aad ay ka wado gudaha Ukraine. 5tii bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2022 ayay ahayd markii xubnaha Midowga Yurub ay xayiraadan ku heshiiyeen.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurnimo ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Haddaan dib idin xasuusino qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeyn doona shirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed ee ka dhacaya Baydhaba.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyey wakhtiga ciidanka nabad ilaalinta ATMIS ay ka bixi doonaan Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ee kasoo baxaysa xaaladda caafimaad maamulaha iskuulka Alqalam oo shalay ku dhaawacmay magaalada Muqdisho.
Isgaarsiinta taleefanada iyo khadadka internetka oo maalintii labaad ka maqan Laascaanood.
Shaqaalaha caafimaadka Somaliland oo sheegay in tirada dhimashada Laascaanood kor u dhaaftay ilaa 20 qof.
Xisbiga mucaaradka Wadani Somaliland oo mar kale eedeeyey xukuumadda Somaliland.
Gudoomiyaha aqalka sare oo baaq ka soo saaray rabshadihii khasaaraha sababay ee Laascaanood ka dhacay.
Dibaddana waxaa ugu waaweynaa Ukraine oo sheegtay inay soo riday 45 ka mid ah diyuuradaha Ruushka.
Guud ahaanna warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Codka Baay Bakool waa naga intaa.